بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan arkay Ceerigaabo oo la tuurtuurayo dhagxan. Markaa waxa weeyaan, war mudmudkii waa inagu farabatay reer Somaliland. Masaasaynu u hurudnaayo, marna halkaa heesa isaga soo duubnaa, TikToka isku tagnaa, mise dalkeena ciidana waynu difaacanaa? Mudmudku hadduu farabato, mindi baa ka dambayn. Mudmudku hadduu farabatona, rasaas baa ka dambayn. Waxaynu u baahannahay gacantaynu isqabsano, feejignaan badan, diyaargarow badan. Dhallinyarada iyo dumarka iyo ragga iyo reer Somaliland, mid yar iyo mid weyn, waxaan leeyahay warbar hortaan diyaargarowno. Wax walba diyaargarow waa ka horeeye. Midnimo diyaargarowle aan samayno, aynu hubkeenna iyo difaaceenna diyaarsanno oo marka wax dhacaan gawaadhida saynu isugu gurno, habaqeynteenu u badano, kan soo qaad kanaa maqan aan loo arag, inagoo diyaara dagaalka aynu galno. Waxaan la hadlayaa dadka gobolka Sanaag degan iyo Saaxil Bari ayaan la hadlayaa. Waxaa laydinka baahan yahay inaa jiidda hore iska xaadirsaan idinku. Horta qof kasta oo Sanaag, jiidda Sanaag degan, iyo qof kasta oo Saaxil Bari degan, jiidda hore tag baan leeyahay, jiidda hore iska xaadiri. Waxaan u leeyahay dee kibirkuma fiicna, kibirkuma fiicna, Ilaahayna ma jecla, Ilaahayna ma taageero. Waa la kibrayaa. Haddaynaan kibirkaa maanta iska celino, waxba daynoo hagaagi maayaan. Horta bal jiidda hore ha la iska xaadiri. Dadka Sanaag degan, meel kastaba Sanaag ha ahaato, xeeb ilaa iyo Oogo, iyo dadka degan Saaxil Bari ha isxaadiriyaan. Dadka soo haray waxa weeye gobolka Togdheer, Saraar, Hargeysa, Saaxil, Boorame, Hawd, diyaargarooba. Rag iyo dumar diyaargarooba. Qof walbaba qorigaagu ha kuu tiirsanaado, hubka ha la iibsado. Dowladda yaan lagu sii daynin. Dowladdu innagaa u dowladahayle, dowladdu waxba ma qaban karta keligeede. Dowladeenna aan ishortaagno, isgarab taagno, hubka gurano. Waar hubka gurta, waar af iyo adin dalkeennana ku difaacano. Waar dalkan rag ba usoo dhintay, hanti baa loo waayey, Somaliland baa ku burburtay oo lagu soo duulay. Tii tun lamida 33 sano kadib socota. Aan diyaar garowno. Dhallinyarada waxaan leeyahay, raggii dalkan difaacay ee diiday dulmiga, dabadda u baxay, idinka way idinka yaryaraayeen, idinka way idinka yaryaraayeen. Daraha u hurdaan garan maayo. Waar hubka qaata, dhiiggii wuu idinku jiraa, raggaa dhiiggiis baa idinku jiree. Aynu diyaar garowno, hubka qaadano. Reer Ceerigaa waxaan leeyahay, ha sugina wax kale, jiidaha hore iska xaadiriya. Reer Sanaag baan leeyahay, nimaan warankaagu gaadhin wallaahi weedhaadu ma gaadho. Wallaahi nimaan warankaagu gaadhin weedhaadu ma gaadho. Waxa weeyaan isdigashada badan iyo nabadda badan marmar bay ka hogtaa. Adduunkana wax macaano inta la cuno layska soo toosaa ma jirto. Nolosha biniaadanku waa macaan iyo qaraar iska rab socda, waa macaan iyo qaraar iska rab socda. Markaa macaanka una dhanansanayn, qaraarna jiro, wayna ogaataan. Ninka maanta ciidaadii kusoo duulay, diyaaradda Hargeysa fadhiisataa wayna Soomaaliya ku qorato, xawaalada way Soomaaliya lagu qoro. War muxuu idiin ogoliyay? Magac buu idinkala dirirayaaye, muxuu idiin ogoliyay? Barina Berbera laynagu qabsan doonaa. Marka ma tegi doona Berbera. War ma waxaas iyo dulnimadaasaynu eeganaa? War meeshan aan ka kacno, dagaal, dagaal iyo difaac ciidan aanu dalka isu taagno, dowladeenna aynu isgarab taagno. Waar dowladda daynagaa leh. Waar dowladda iyo ciidanka qaranka halkaa taagani kuma filla difaaca dalka. Waa in askari qarsoon la iswada qoro. Kulligeen askar baynu ciidanunahay, rag iyo dumar askar baynu ciidanunahay. Nin siyaasi askarta ciidan askari buu yahay. Dowladda waxaan leeyahay, madaxweynaha qaranka Somaliland Musow, madaxweyne, dirays xidho, dirays noo xidho, istaag, dirays xidho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxa weeyaan, waxaa laynooga baahan yahay diyaar garow fara badan. Madaxweynehu, dirayska noo xidho, jiidda horaan tegayaadhe, dadkaaga isa soo dhex taag, Hargeysa dhexdeeda istaag. Dadkaagu waxay u baahan yihiin hogaamintaada, hadalkaaga, hirgelintaada. Jiidda hore in la tago ugu baaq, ugu baaq dalka dagaal inuu galay. Isa soo taag khayriyadda dhallinyarada. Waxaa tahaa dagaal baynu gelaynaa, war hubka qaata. Dadkeenu waa dad wax maqla, waa dad hogaansama. Dee waxa weeye, madaxweyne, meel madaxa ka sarreysa la silaaxa ma jire. Bal horta isa soo taag khayriyadda oo dadkan u baaq. Dhawaaq baa lagaaga baaya, dhawaaq, dadka u dhawaaq. Meel walba ay dowladdu joogto waa inay dagaal ka cilaamiso, dagaal in loo diyaar garo inay ka cilaamiso, Soomaaliya in la iska celiyo waa inay ka cilaamiso. Intaa oo quraa loo baahan yahay. Annaguna madaxiina iyo garabkiina iyo dabadiina iyo hortiinaanu taaganay. Hanti iyo xoog iyo juhdiba waanu ku bixinayna inuu dalka idinla difaacano. Ma garateen? Markaa difaaca dalkeena aanu diyaar garowno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.